Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Jarmalka. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay aqbashay in Jarmalka dhammaan inta qaxootiga ku ah ee aan weli sharciga qaadan in lagu soo celiyo Soomaaliya.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also.
Xasan Sheekh iyo faahfaahinta uu ka bixiyey in qaxootiga aan sharciga haysan ee jooga Jarmalka ee Soomaaliyeed in dalkiisa lagu celiyo, qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Qodobka labaad, sideebay shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu celinayo qaxootiga aan sharciga qaadan ee ku dhaqan dalka Jarmalka? Mid ka mid a raggii dhowaan Jarmalka galay oo caanka ah baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka oo aada wada garanaysaan, Baabajey, ayaa afka furtay qayladhaan.
Wallaahi yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci maxaynan qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo tin aadeyna. Waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya.
Falcelinta shacabka go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaxootiga aan sharciga haysanay Jarmalka ku dhaqan in dib loogu celiyo Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Xasan Baahane maantana qaxootigii buu iibsaday. Meel kasta waa ubeec, shacabku waa ubeec, dalka waa ubeec, hadda qurba joogtina waa ubeec. Waddan walbood sharci darro ku joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku iibsanaya intuu ku yimaado. Qaabka lacagta loo bixiyey iyo sida Jarmalka ay lacagta u siinayso dowladda Xasan Sheekh iyo lacagta lagu bixiyey in qaxootigaasi Soomaaliya lagu celiyo, faa'iidada Xasan Sheekh ugu jirta, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Damiir xumada Xasan Sheekh, qof tahriibay oo saxarihii Suudaan maray oo magafihii Liibiya maray oo badweyntii maray ee aan ognahay xitaa doonta lagu qaado qaxootiga siday u eg tahay, rafaadkii taariikhdii dheeray, inuu madaxweynuhu hadda yidhaahdo dalkii ha lagu celiyo, damiir xumatii ugu darnayd waayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aankii isaga iyo dowladda Jarmalkaba dhex maray ee ku aadan in dib loo celiyo qaxootiga aan sharciga haysan ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Dadka la celi doono waa laba qaybood. Qayb waa kuwo dembiye galay oo sharci ay haysteen lagala noqday, oo isugu jira kuwa Soomaali ahaan isku dhiibay iyo kuwa Soomaali ah. Aan halkaas ku laabto. Kuwa sharci haystay oo dalka Jarmalka sharci ka haystay laakiin dembiye galay oo qaarkood xabsi daa'im lagu xakumay, qaarna aysan Soomaali ahayn oo ay yihiin qowmiyadahan Etoobiya ee isku dhiibay Soomaali, ayaa qayb ka ah dadka la soo celi doono. Wuxuu codsaday Xasan Sheekh horta kuwa maxaabiista ah in la baaro qaybta dhalashadooda dhabta ah ee Soomaali tahay iyo kuwa la sheegta inaynu kala saarno. Intii Soomaali ahna dowladdiisu ay la wareegi doonto, intiina sheegatayna Jarmalka loo gudbi doono inaysan Soomaali dhaba ahayn, maadaama qowmiyado Etoobiyaana ay ku hadlaan afka Soomaaliga oo ay dhici karto in ay sharci qaxootiya ama magangelyo ku helaan magaca Soomaali. Horta waa la baari doonaa kuwa xabsiga ku jira, kadibna qaybta Soomaalida waa la celin doonaa. Ma jirtaa kuwo aan dembi gelin oo la tarxiilayo? Haa, 100%. Dhammaan inta aan sharciga lahayn ee qaxootiga ah ee Soomaalida ah, dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka guddoomay dowladda Jarmalka, waana la celinayaa. Shaki yuusan taa kaa gelin, waa la celinayaa, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Laba lacagood ayuuna Xasan Sheekh ku gatay qaxootiga Soomaalida. Qayb waa qaxootiga ambabixinta, waa lacago loogu talagalay qofka qaxootiga ah marka la ambabixinayo. UN-ka bixiya lacag, dowladda waddankaasi uu iska dhiibana lacag kale ugu dartaa. Waa midda uu meesha lagu celinayo uu guri kaga iibsan karo ama meel uu kaga degi karo, kadibna uu ganacsi ka samayn karo. Guri aad degto iyo ganacsi, lacag intaas waa lagu siinaya iyadoo lagu qiimeynayo Qiimaha waddanka aad ka timid waxaa la yidhahdaa gacan qabsi qaxootiga ayaa la siiyaa. Lacagtaas horta Xasan Sheekhaa lagu wareejinaya. Dadka la celin doono lacagaha ee loogu talagalay UN-k iyo Jarmalkuba ay bixinayaan, Xasana lagu wareejinaya. Intaas waxaa sii dheer marka oo cajiiba in dowladdiisu ay dalbatay lacag kale oo dheeri ah oo ay Jarmalka ku siinayso keliya ogolaashaha in qaxootiga la celiyo. Labada lacagood ee ugu faa'iidada badan Xasan Sheekh uu qaato horta waa labadaas lacagood. Madaxweynuhu marka dameer xumada intaa la eg waa garan la ahay ilaa iyo hadda. Madaxweynuhu miyuunan ahayn qof Soomaali ah? Miyuunan ahayn qof damiir leh oo xataa islaamnimada yaqaan? Miyuunan u naxariisanayn gabadha iyo wiilka qaxootiga ku ah Jarmalka? Raaxa kuma tegin, flight toos ah kumaysan tegin. Halkaanay ka baxeen, saxarihii Suudaanay mareen, magafihii Liibiyay mareen, baddii ayay jiireen, Talyaanigay mareen, kadib ayay Jarmalka galeen. Qaarkood baa meelo kala mara, laakiin ugu yaraan tahriibka ugu hooseeya waa kii Baabajey uu maray, ninkan baraha bulshada caanka ka ah ee lixdiisa lixaad ayna dhammaystirnayn. Haddaba dadkaasoo dhan in maanta la yidhaahdo dalkayga dagaal sukaya kama socdo. Waxyaabaha uu ku yidhi Xasan Sheekh Jarmalka waxaa ka mid a: waagii hore dagaalo sukayaa ka jiri jiray, dagaalo sukaya hadda ma jiraan, qabiilo isdilaya ma jiraan, argagixisadii waa laga adkaaday, magaalooyinkii waa nabad, dalkii waa barwaaqo, meel kastana damashalayn baa ka socota. Dadkayga meelay degaan iskaba daayay, nin kastaba gobolka uu ka yimid ayuu straight gaarigiisa ugu tegi karaa. Qabiil dhan isdagaalaya Soomaaliya kamaba jiro yiri. Marka Xasan Sheekh waa kaas, waa nin baahan, qofka baahanna gob ma aha. Meesha uu wax dhigay waa markhaati madoonta. Falcelinta shacabka go'aanka madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan qaxootiga in dib loo celiyo oo uu lacag ahaan uu qaato, dad fara badan baa ka falceliyey. Dadka qaarkoodna waxa ay muujiyeen arrintan inay tahay foolxumo iyo taariikh xumo, madaxweynahana ay culays ku tahay, qaarna habaar ayay madaxweynaha kala duldhaceen.
Xaw Ilaahay inkaar kugu rid oo masiiba kugu dhacda oo meelaa ka timid Alla cadaab oo inkaar Allaha kugu rudo oo meel xun ka bax. Adiga dowladdaa wadatid iyo faracaaga iyo meeshaa ka timid ba Allaha cadaabo. Waryaad shalada kitaab jaamaca u marto, waryaa u dhaarato, wallaahi bilaahi tallaahi Shabaab baa ku dhaama maanta oo mid iimaanka iyo arsaaqadaba Alla damari mariyaata. War mid dhintay ma raabin, qabuurihii waa qofata oo wixii adduunka jooga saana u silcinaysaa.
Wallaahi yaab way, hadda leen ba Jarmalka imaaday, sharci mahaynin, qaxootiyaan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanoqma dhahooyo tin aadeyna waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentana ku dhex dhuuma karaa, aniga aliisoo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay. Yaa madaxweyneheena imaadiyaan isdheheen, inteena la noqaa? Shidaalkii mana la qodin weli, laamiyadii ma la sameynin. Hay wiljaraan ku fadhiya aniga, wiljarkii maka kicin weli, lugihii ma lii toosinin, ma lii noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto, waa ni tuuga bis way, waana dhamaata, manal noqoya hadda.
Xasan Sheekha xishoonaya, ninkii qabuure ka xishoo waayey adigoo Jarmalka qaxooti ku ah makaa xishoonaya? Ninkii meyd Muqdisho ku canshuuray oo naxariis darradiisu ay intaa gaartay, madaxweyne Jarmalka iidaa makaa yeelaya? Soomaalidu wadda iska naxariis badan waay, waa iska qalbi xaaran yihiin, laakiin runta iyo dhabta mid laga tilabsan kara maaha. Waan aragnaa Xasan Sheekh iyo taariikhdiisa. Bal aan aragno wixii kusoo kordha xaaladda Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Jarmalka. Wixii kusoo kordhana insha Allah barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.